Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, xildhibaano, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo boqolaal ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Berbera ayaa saaka si weyn u soo dhoweeyey maarayaha cusub ee dekadda magaalada Berbera, Siciid Cabdulaahi Xasan, oo saakaa soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Waxaana ay dadkaasi ay kaga hortageen kantaroolka dhinaca galbeed ee magaalada Berbera, iyagoo u soo gelbiyey xarunta gobolka Saaxil. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa iyagu halkaasi hadallo soo dhoweyna uga soo jeediyey maarayaha cusub ee uu dhowaan madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay dekadda magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horrayn hadal ka soo jeediyey xogeyaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Berbera, Cabdikariim Aadan Siciid, iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay haddaanu nahay madaxda iyo shacabka dadweynaha reer Berbera guud ahaan iyo gobolka Saaxilba inaynu halkan ku soo dhoweyno maareeyaha cusub ee dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Mudane Siciid.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay, Siciido, kusoo dhawo magaaladaadii. Waxaan u sheegaynaa sunnaha dowladnimo ayuu isbeddelku ka mid yahay. Xilkana maalinba qof baa hayaa. Nolosha aynu ku noolay ifkanay joogna ayaa tambareeriga aan ku nahay. Maalmaad ku noolaanaysaa, dabadeedna waad dhimanaysaa. Isbeddelka noloshuba waa sidaa, waad u dhalatay waanaad ka dhimatay ifka. Marka qofku waa in if iyo aakhiraba labadaba uu maskaxda ku hayaa. Waxaan leenahay, Siciido, ku soo dhawow magaaladaada, ku soo dhawow gobolkaaga, ku soo dhawow dekadii Somaliland, ku soo dhawow. Ilaahay subxana watacaala waxaanu kaaga baryaynaa inuu xilka kuu fudaydiyo, inaad noqoto. Waan Ilaahay ka baryaynaa muftaaxii ku rogi lahaa si mashiinkaasi u dhaqaaqo.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Jaamac Yuusuf Axmed, ayaa isaguna si weyn u soo dhoweeyey maarayaha cusub ee wakaaladda dekadda Berbera.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilkaa uu soo magacaabay maareeyaha dekedaha Somaliland. Waxaan u malaynayaa maareeyaha dekedaha Somaliland sidaa dadweynaha gobolka Saaxil u soo dhoweeyeen, ganacsatada muruqmaalka iyo dhallinyarada gobolka Saaxil iyo salaadiinta uqaasha aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan u malaynayaa maanta weji farxad leh inay reer Saaxil ku soo dhoweeyeen iyo ganacsatada dhammaanba. Xilkaa loo imadana inuu ka soo bixi doono 100% waan qabaa, insha Allahu tacaala. Waanan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu u fududeeyo.
Maryaha cusub ee wakaaladda dekadda magaalada Berbera uu madaxweynuhu u magacaabay ee saaka socdaalka ku soo gaadhay magaalada Berbera ayaa isaguna ka mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen shacabka ku dhaqan magaalada Berbera. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Saaxil ee runtii aad iyo aad isu xilqaamay, soo dhoweyn aad ii qiiro gelisay. Runtii xilkaa la igmaday waxaan ballan ka qaadayaa runtii inuu sida uu yahay aan uga soo bixi doono. DP World dekedda ma maamusho, waxa maamula dowladda Somaliland. Maadaama dowladda Somaliland maamusho, waxaan u ballan qaadayaa ganacsatada iyo dadweynaha Somalilandba in cabasho kastaoo taagan sida ugu dhaqsaha badan aan ku dhammayn doono.
Qaar ka mid a salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka kala duwan ee gobolka Saaxil iyo qaar ka mid ah dadkii soo dhoweynayay maarayaha ayaa iyaguna halkaasi hadallo soo dhoweyna ka soo jeediyey. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera ayaa saaka u kala hadhin soo dhoweynta maarayaha wakaaladda dekadda magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.